Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada sida tooska ah nooga daawanayo channelka Xaqiiqa Production iyo pageka Cumar Cilmi, maalmihii ugu dambeeyey waxaan daawanayey ama waxaan baraha bulshada ku arkaynay kuwo si qar iska tuurnimo ah u dacaayadeynayo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka amniga qaranka iyo dhalinyaro kaleeto ay ka mid yihiin Xildhibaan Maxamed Cajiib. Haddaba halkee laga soo diray dhalinyaradaas? Yaa qarashaadkii laaluushka ku bixinayo? Yaa gadaalka riixayo oo taageerayo? Maxaa ku qasbaya in walaalahood loo adeegsado, loo isticmaalo? Shalay qaadka dadku u xirnaa iyo maantay maxaa farqiga u dhexeeyo? Waxaasoo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Fadlan marka hore muuqaalkan like saar, siina share gareey, meel fog oo gaarsii si u gaaro kuwaas dhadhama raaca ah ee shilimaadka yar ku qaatay dacaayadiinta. Iyo maantaba waxaan arkaynay iyo maalmihii ugu dambeeyeybu kuwa dhalinyaro ah oo barahan bulshada dhalinyarada wax ka aqrisa ah ama hadasho afku xoglayaasha ah oo si indhala'aan ah u weerarayso dhalinyaro uu ka mid yahay wasiirkeenna amniga qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur. Marka waxaan isweydiiyey, baaritaan ayaan sameeyey, yaa ka dambeeyo? Halkay salku leedahay? Halkay ku biyo shuban doontaa? Waxaana ii soo baxday baaristii dheereed aan sameeyey, dabagalkii xoogganaa aan sameeyey iyo dib u dhicii maaragtay nimankan ay dareemi doonaan raggan odayaasha ah. Waxaa weeye nimankii nin la dhashay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Xasan Farmaajo la dhaho oo u xirnaa qaadkan ka imaado dalka Etoobiya, haddana doonayey in qaadka Kenya uu isagu la wareego ama suuqiisa hore Etoobiya sidiisa uu ahaado. Ilan qaadka Etoobiya kama shaqaynayo Soomaaliya hadduu furmo qaadka Kenya miirowga ah, maxaa yeelay Soomaalida intooda badan cagaarka cunto waxa ay cunaan ama aad u cunaan qaadkan ka baxo gobolka Meru iyo dalka Kenya, qaadkaasoo ay ku magacaabaan miirowga. Kaasaa Soomaaliya loo iibgeeyaa, malaayiinta doolarna Kenya ayay ka soo gashaa. Marka qaadkaas marka la joojiyey oo Farmaajo iyo kooxdiisii fatwoodeen in qaadka Kenya xaaraan yahay, qaadka Itoobiyana yahay xalaal, ayaa rag ama nin la dhashay Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo la dhaho Xasan Farmaajo ayaa qaadka loo xiray. Waxaa saamiyaal aad u yaryar laga siiyey rag uu ka mid yahay Cali Yare Cali iyo kooxo kale oo dhalinyaro ah. Qaadka saamiyaal yar ayay kula hayeen, laakiin 60% lacagta ka soo bixi jirtay waxaa qaadan jiray ninka la dhashay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu magacaabo Xasan Farmaajo. Xasan oo hadda Istanbul ku sugan sida la sheegay, waxa uu lacago laaluusha ama sandareeto ah u tuurayaa dhalinyaro baraha bulshada joogay si ay wax uga sheegaan ama u dacaayadeeyaan ragga hadda maaragtay talada la wareegay ee loo badinayo in qaadkaas iyaga saamiyaasha ay yeeshaan, maadaama uusan noqon doonin sidiisa qaadkii Etoobiya hal nin u soo degi jiro Xasan Farmaajo la dhaho, qaadkaana uu yahay mid public ah oo ummado badan ka faa'iidaysanayaan. Ayuu isku dayayaa inuu magac xumeeyo, magac dilo oo maaragtay dhibaateeyo, laakiin ma suurtagelaysaa. Kii shalayo Kenya, kii shalay Etoobiya ka imaanayo xaaraanta ahaa, macnaha xalaasha kuu ahaa oo adiga aad maaragtay dhuuqi jirtay, hadday raggan odayaasha ah maalinba ilaa ninaa taliyo ninay maaragtay hasha u qalan tahay hadday maanta ku nacfinayaan, waxaad dacaayad ugu samaysa horta waa qalad. Adigayna kugu laaban doontaa Xasanow. Cunug Facebook ka soo qayliyey iyo qof wax soo qoray iyo qof maaragtay Cabdirasaaq Teera marka soo dhexadashaya iyo wax meel gaaraya maba aha dhammaantood. Maxaa yeelay qaad waa qaad, kan Itoobiyana waa imaanaa, kan Kenyana waa imaanaa, kii suuq yeesho ayaana markaas joogayo. Xasanow, wiilashan aad ka dhex hadlayso waxaa kuu dhaanta qarashaadka ku bixinayso inaad dadkaas abaaraha hayo eheladaada ah inaad siiso, maxaa yeele waxba kuuma soo kordhinayaan. Cabdullaahi Maxamed Nuur waa taqaanaa, is rich, nin dhalinyaro ah oo soo yar shaqaysta wey, wasiirkii amniga qarankan lagu aaminay ah oo saami qaybsigu maanta ku bixi doonaaye. Haddii businesskiisa uu sii kobciyo, anigoo uma arko wax qalad ah, wax qalada uma arko. Ganacsataa tahay Xasanow, asigana waa ganacsato, hala wada shaqaysto waa la gartay, laakiin dhalinyaraa laisku adeegsanaa, dacaayado raqiisaha la faafinaa, waxaas adiga unbay kugu dambayn doonaan iyo meesha xun. Laakiin waqtigii taagtaaggii 5ta sano ahaa wuu soo afjarmay. Intaas ku seexo kuna soo toos. Waad mahadsantihiin idinkana muuqaalka meel fog gaarsiiya si uu Xasanka uu ku socdo u gaaro.